Arday ayaana soo weydiiyey su-aashan iminka inoogu qoran oo ah: "Assalaamu calaykum, mahadsanid. Sidee ardayga looga dhisi karaa qodobadaad hore usoo sheegtay? Tusaale, anigu hadda waxaan ahay macalin, waxaan arkay arday badan markaan imtixaanka midtermka laga qaadayo aan fahmi karin su-aasha oo ka oranaya noo macne." Marka su-aasha waxaan soo weydiiyey Asad. Aad baad umahadsantay, Asad. Marka insha Allah haddaan isku day inaan kaaga jawaabo su-aasha ardaygu ku weydiinayo inaad u macneyso, labaan u kala saari karnaa: mid qoraala iyo mid oral lagu weydiinayo, waayo imtixaankaba labadu way soo hoosgeli karaa, sooma? Marka haddii ay qoraal tahay iyo hadday oral tahayba, labadaba caqabado kala duwan bay leeyihiin, meelna way isku mid bay noqonayaan. Marka labada maad kala sheegin, laakiinse labadaba waan kaaga jawaabay insha Allah. Haddaba ardayga haddii qoraal imtixaanka laga qaadayo uu fadhiyo oo imtixaanka u fadhiyo, qoraal ahaan lagu weydiinayo su-aasha, maadaday doonta ha noqoto, biology, chemistry, physics, mathska, Englishka, haddii ay su-aasha ku qoran tahay luqadda Ingiriisiga, dhibta ka imanaysa ardayga ama ardayga dhibtuu la kulmay waxa weeyaan su-aalaha inta badana ama qoraalada ardayda way xifdiyaan. Marka xifdigaas wuxuuna ka keenayaa ardaygaasi inaanu fahmin luuqadda. Macnahedu waxa weeyaan su-aalo hore lasoo weydiiyey ama imtixaanaad hore uu kasoo shaqeeyey ayaa la qaybinaya oo la xifdinaya. Waana inta badana ay u badan tahay ma lagu arko privateda ama iskuulada oo ardayga inta loo soo bandhigo su-aalahaasa lagu weydiinaya, u diyaar garow, intaasuu qaybinaya. Haddaba maalinta imtixaanka soo fariisto, haddii su-aashaasi hal erey oo keliyata laga bedelo, macnaheedu o dhan baa kala daadanaya. Ardayga halkaasuu ku khalkhalayaa ama kalsoonidii uu ku qabay su-aashu inuu fahansanaa halkaasay ka lumaysa. Marka taas waa qoraal, waayo waxaa ka maqan ardayga waxa la dhaho comprehension. Comprehensionka oo macnaheedu ah fahankii su-aasha ama fahankii luuqadda. Si kasta uu ereyga u kala wareejiyo inuu fahmi karaa lagaa doonaya. Qeybta labaadna waa oralka. Oralka hadduu ardayga ku weydiiyo "Macalin, ii macne", waxaa iyadana keeni kartaa laba qodob. Qodobka koowaad oo lamida qoraalka, oo macnaheeda inuu waxaan horta soo qeybiyey oral ahaan macal ardayda markay privateda tagaan, sentenceyada iyo ku hadalka ama phraseska waa la qaybiyaa, kor baa laga xifdiya, laga xifdiya, laga xifdiya, hadhow markaasay adeegsanayaan. Laakiin haddii layro bedelo, ardayda qaar bay ku adkaataa ama khalkhal ku imanaya. Taasina waa mid. Qeybta oralkana waxaa iman karta iyaduna oo dheeraad noqonaysa ardayga hadduu uu fahmi waayo ku dhawaaqaaga, waayo dhegeysiga iyaduna ku jirta. Marka marmar waxaa dhacda macalinka markuu ku dhawaaqayo ama uu hadlayo ardayga inaanu fahmin su-aasha laftigeedaba, uu ku dhaha "Macalin, af Soomaaliga macnee." Marka su-aashan ayaanu fahansanayn ama maqalkeeda iyo dhawaaqan adigu aad ku dhawaaqaysa luqadda Englishka ayaanu soo saari karayn macnaheeda. Marka taasoo kalena waa iman kartaa. Taasina ardayga wuxuu u baahan yahay isagana comprehension iyo dhegeysiga inuu badsado, uu kala dadka kala duwan ama sentenceyada ama accentyada kala duwan, qofku doona ahaado, qof luqadda u dhashay, qof aan u dhalan, qof Maraykanka ka yimid, qof India ka yimid, isku accent maaha. Iyagoo English ku wada hadlaya haddana way kala duwan yihiin. Marka mid walba waa inaad fahmi kartaa. Taasina mudda yar qaadanaysaa, laakiin waktigaad siiso hadhow miraheeda waad kula doontaa insha Allah. Marka ardayda waxaan kula talin lahaa, maadaama adigu aad macalin tahay, inaguna macalimiin aanu nahay, tala wadaag insha Allah. Ardayda mar walba waxaad isku daydaa xifdiga ee laga doonaya inay xifdiyaan su-aalaha ama sentenceyada inaad ka yarayso oo aada xooga saarto inay sentenceka si kastoo loo rogo, si kastoo loo bedelo, inay fahankeeda soo saari karaan iyo macnaheeda. Marka insha Allah taa haddaad xooga saarto, way ka hawl badan tahay, laakiin iyagay faa'iidada ugu jirta. Macalinka shaqo badan baa laga doonayaa. Iminka haddaan anigu go-aan qaato, aan dhaho ardayda waxaan barayaa luuqadda ku hadalkeeda inta ugu muhiimsan, haddii aan xifdi un soo dhigo, dee bil ama 2 bilood baan ardayda ku baraya. Bil baan ku bari karaa 100-ka su-aalood ee ugu muhiimsan iyo 100-ka jawaabooda ugu muhiimsan. Labadaa 100 ee sentence bil baan ku xifdisiinaya ardayda. Waxaan ku orod socda, hadalka imika ood garanaysaa. Laakiin dhibta waxay ka imanaysaa hadhow ardaygaasi markuu suuqa galo, hadalkii lan sidii anigu aan ugu xifdisiiyey, hadhow waxaa laga yaabaa inuu qof kale ka bedelo ama sentence kale oo ka yara duwan ama dhinac kaleba uu ka keenaba, ardaygii fahmi maayo. Marka comprehensionka, fahanka guud, muddo kasta ha qaadato, ardayga isagay faa'iidada ugu jirtaa. Sababtaan ardayda mar walba aan u sheegana, waktiga barashada loogu talagalay mar walba dheereyso, ha soo gaabsan. Marka insha Allah taana inay ka faa'idaystaan. Taasina waa barnaamijkeeni Ask Macalin Mahdi. Aadna waan idin salaamaya. Ciddii kale su-aal qabtana inoogu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.